Buugga The Power of Positive Thinking waxaa qoray Norman Vincent Peale, oo ahaa qoraa caan ku ah fikradaha dhiirigelinta ah iyo sidii dadka loogu baraarujin lahaa in fikirka wanaagsan uu wax weyn ka bedeli karo noloshooda. Norman wuxuu caan ku noqday inuu dadka baro awoodda fikirka wanaagsan iyo sida ay maskaxdooda ugu diyaarin karaan guul iyo deganaansho nololeed. Buuggiisan wuxuu noqday mid si weyn loogu tixgeliyo dhinacyada horumarinta nafta iyo guulaha nolosha. Soo dhowaada daawadayaal, sidii aad horeba noogala socoteen waa barnaamijkeennii la magacbaxay Koboc iyo Koobe ee aan marba ku soo koobi jirnay wixii faa'iido iyo waxtar wanaagsan inoo leh, sida buugaagta iyo muuqaalada dhaadheer. Waxaana aan maanta ku soo qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan ee buugga The Power of Positive Thinking. Haddaba daawada, qodobka koowaad ee buug waxaynu leeyahay fikirka maalinlaha ah. Noloshu waa mid aa u malaynayso inay la dhalatay dhibaatooyinka, laakiin waxaa u diyaargaroobi kartaa maskax ahaan sidii aad u wajihi lahayd dhibaatooyinkaas sida ugu habboon. Fikirka wanaagsan waxay kaalin weyn ka qaadataa horumarinta niyaddaada iyo awooddaada ah inaad wax ku qaban karto xaaladaha adag ee noloshaada soo wajahaya. Marka aad bilowdo inaad u fikirtid si wanaagsan, waxaad dareemi doontaa in noloshaadu isu beddelayso mid ka fudud sidii aad u malaynaysay ama markii hore ay ahayd. Fikirka wanaagsan waxa uu ka hortagaa cabsida iyo walbahaarka, wuxuuna ku dhiirigeliyaa qofka in uu si xasiloon u dhaqmo noloshiisa maalinlaha ah. Markaaad nolosha u fiirsato, isku day inaad ka aragto ama ka eegto dhanka wanaagsan ee togan, oo ku baraarug inay jiraan xalka wax kasta oo soo wajaha noloshaada. 2, kalsoonida nafta. Haddii aad rabto inaad gaarto guul, waxaa lagama maarmaan ah inaad ku kalsoonaato awooddaada. Kalsoonida naftu waxay dhisaysaa awooddaada maskaxeed oo kuu oggolaanaysa inaad ku dhiirato howlaha adag. Marka aad bilowdo inaad naftaada aaminto, waxaad ka hortegi kartaa shakiga iyo walwalka maskaxeed kaasoo kaa hor istaagi kara horumarkaaga. Waa in aad mar walba aamintaa inaad leedahay karti iyo awood aad ku gaadhi karto hadafyadaada. Kalsoonidu waxay la timaadaa adkaysi, taas oo kuu sahlaysa inaad ka adkaato caqabad kasta. Bilow inaad ku dhaqanto kalsoonida naftaada adiga oo rumaysan in wax kasta oo aad naftaada ku aaminto aad ka dhigi karto xaqiiqo ama waxaad ku guulaysatay. 3, ka fikirka waxa aad doonayso inaad gaarto. Fikradahaaga wanaagsan waxa ay sameeyaan jihada ay noloshaadu ku socoto. Marka aad ku fikirayso waxyaalo togan, waxa aad naftaada ku hagaysaa waddo wanaagsan oo aad ku gaadhi karto guulo dhammaystiran. Waa muhiim inaad si joogta ah maskaxdaada ugu sawirto guusha aad rabto inaad gaarto. Fikirka togan wuxuu abuuraa dareen wanaagsan oo kuu oggolaanaya inaad ku dhiirato howlaha ku hor yaalla. Waxaad sidoo kale ogaataa in fikirka togan uu kuu furi doono albaabo badan oo fursado ah. Haddaba daawaday, maskaxdaada u sawir waxa aad rabto inaad ku guulayso oo sii wad inaad ku fikirtid wanaaggaaga si aad u gaarto natiijooyin wanaagsan oo lama filaan ah. 4, xasilinta maskaxda iyo jidhka. Fikirka wanaagsan wuxuu sidoo kale wax ka bedelaa xasiloonidaada maskaxeed iyo jidheed intaba. Marka aad si joogto ah ugu fikirto wanaaggaaga iyo rajadaada, maskaxdaadu waxay noqonaysaa mid xasiloon, waxayna saamayn togan ku yeelanaysaa caafimaadkaaga. Walbahaarka iyo cabsida badan waxay daciifiyaan jidhka iyo maskaxda, halka fikirka wanaagsan uu kobciyo awooddaada iyo inaad la tacaasho xaaladaha adag ee kusoo wajahaya. Waxa kale oo ay kaa caawinaysaa inaad ku noolaato nolol farxad iyo caafimaad intaba leh. Si aad maskaxdaada iyo jidhkaagu u xasilo, ku dadaal inaad iska ilaaliso fikrada xun ama taban oo aad diiradda saarto fikrada wanaagsan ee noloshaada hormarinaya. 5, la soco dadka fikirkoodu wanaagsan yahay. Dadku waxa ay saameeyaan habka aad u fikirayso. Marka aad la saaxiibto ama aad la dhaqanto dad kugu fikir ah oo ku dhiirigelinaya, waxaad sidoo kale u dhowaanaysaa inaad hormariso hab fikirkaaga maskaxeed. Dadka fikirkoodu wanaagsan yahay waxay ku siinayaan dhiirigelin joogto ah iyo niyad wanaagsan oo kuu sahlaysa inaad gaarto hadafyadaada. La dhaqanka bulshada sida wanaagsan u fikiraysa waxay kaa caawinaysaa inaad ka fogaato fikradaha taban iyo cabsida aan micnaha lahayn. Sidaa darteed daawade, waa inaad u xulataa saaxiibadaada iyo bulshadaada si taxadar leh, adiga oo raadinaya kuwo leh fikir wanaagsan oo aad ka baran karto adkaysiga iyo habfikirka wanaagsan. Haddiise ay kugu hareeraysan yihiin dhowr dhanka taban ka fikira, adigana waxba kuma dhaantid oo isla halkaas ayaad ku dambayn doontaa, sababta oo ah waxay kugu yeelanayaan saamayn qoto dheer. Guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna, casharadan waxay muujinayaan sida fikirka wanaagsan u yahay furaha guusha iyo nolosha farxadda leh. Marka aad Noloshaada si togan u eegto, waxaad soo jiidanaysaa farxad iyo fursado, halka fikirka taban uu xanibayo horumarkaaga. Fikirkaaga wanaagsan wuxuu sidoo kale kaalin weyn ka qaataa caafimaadkaaga maskaxeed iyo jidheed, wuxuuna kuu diyaariyaa inaad la tacaasho caqabadaha nolosha. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Inta aan ku kulmayno muuqaalka kan xiga oo aan soo diyaarin doono, sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Alla.